Danan TV aad iyo aad u mahadsantihiin. Runtii Danan iyadoo idaacad ah aan aad u dhegaysan jiray, maantana inay heerkaas marayso runtii waa waqti badan inaad soo shaqaysan oo qaranka u shaqaysan. Halkaas kasii wadaan idin leeyahay. Dalka wuxuu leeyahay khayraad fara badan uu leeyahay aan ku koobneen muxuu ahaa batrool keliya, oo waxyaabo kaloo fara badan oo macaadintaas ka mid ah ayuu leeyahay. Khayraad kaloo bad iyo beriba lehna wuu leeyahay. Marka waa qayb ka mid ah khayraadka dalka in muxuu ahaa la soo saaro, shacabkana looga faa'iideeyo xaaladaha adag runtii waxawaaye ku sugan. Waxayna ku timid ku dhiirasho oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku dhiiraday iyo muxuu ahaa golaha xukuumadda iyo dhammaan shacabkaba ay runtii arrinta aad u soo dhaweynayaan. Madaxweynahana waa ku mahadsan yahay. Hadda broseska wejiyo badan ayuu soo maray. Hadda marxaladihii ugu dambeysay ayuu waxawaaye marayaa. Baaristii la sameeyey si loo hubiyo ayaa markabkan runtii hadda loo soo diray. Inkastoo aanan yacni mutakhasis ama aanan ku takhasusin culuumtaas ku saabsan culuumta dabiiciga ama batroolka iyo qaaska wixii la mid ah, haddana sida aqoon-yahanada aan ka maqalno arrimaha ku takhasusay waxay inoo sheegayaan wixii hore baaritaan ah inuu jiro shidaal, inuu jiro gaas, kanna uu si practical ah u hubin doono waxaan inay jiraan iyo in kale. Marka shalay wuu soo ruqaansaday markabkii, wasiirkii batroolkana waa kii isla markabka dushiisii waxaa ka hadlaya wasiirka batroolka ee dowladda walaalahana ee Turkiga. Marka waxaan rajaynayaa inta badan lacanadaa la socota iyo dhibaatooyin iyo loolan, waxayna ka mid tahay wax ka mid ah waxyaabihii dalka uu u burburay oo shirkadaha weyn ee batroolka ah iyo dowladaha waaweyn ee khayraadka dalka ama khayraadka dunidaba kala boowayo inaan dhexda u galnay. Marka waxaan rajaynayaa mid nimco iyo u ah barwaaqo inuu shacabka Soomaaliyeed iyo dadka ummadda Soomaaliyeedba u noqdo, uusan noqonin mid lacanad iyo dhibaato ku keena inuusan noqonin ayaan rajaynayna insha Allah.
Waay, waxaa la leeyahay 95% dowladda Turkiga qaadanaysa, 5% ay Soomaaliya qaadanaysa. Soomaaliya ma ku filan tahay isleedahay?
Wallaahi horta hadda markaad fiiriso waddamada shidaalka soo saaray, aqoontii lagu soo saari lahaa ama aqoontii hubinta ama aqoontii qodista, aqoontii suuqgeynta, aqoontii dhoofinta iyo aqoonta kale ku saabsan muxuu ahaa bii'ada, muxuu ahaa shidaalkaasi goobaha laga qodayo, waxyaabahaasoo dhan maanta annaga ma lihin. Dad nagu filan oo howlahaasi yaqaanana ma lihin. Sidoo kale agabkii waxyaabahaas lagu qaban lahaana ma haysano. Dhaqaalihii sidoo kale waxyaabahaasi lagu fulin lahaa oo shidaalka lagu soo saaran lahaana ma haysano. Dib markaa u fiiriso dalalka shidaalka soo saara oo Sacuudiga hadda ay ka mid tahay, dalal fara badan oo Afrikaana sida Central Africa oo hadda iska burbursan oo dhibaato dhexda kaga jirta iyo Jaad iyo dalal badanaa jiro. Percentageka waa lagu kala duwanaan karaa, waxayna ku xiran tahay hadba adiga sharekaada ama contributionkaada intuu la eg yahay. Maxaa iska bixin kartaa? Ma dhanka aqoonta iska bixin kartaa? Ma dhanka aaladaha iyo qalabkii lagu soo saara iska bixin kartaa? Ma dhaqaalihii kale caadiga ah shaqaalaha dadkii qabanaa bixin kartaa? Mise wixii oo dhanba waxa weeyaan sharikad ayaad waxa waa u xilsaaraysaa? Marka waxay ila tahay taas inay xadidayso. Sacuudiga waxaa la yidhaahdaa meelahaasay ka bilowday, 5 inay tahay iyo 15 inay tahay ma hubo, laakiin ugu dambeyn un hadeertaan iyadaa la wareegtay 100%. Marka percentagekaas xataa haddii la helo, waxay dhaantaa inaan la helin percentagekaas oo zero ay tahay, oo wixii haddana dhulkii uu ku jiro haddana aan laga faa'iidaysanin ayaa dhaanta in fivekaasi shacabka looga faa'iidayo. Five markii la yidhaahdana percentage ahaan waa wax yar, laakiin markii la tarjumo oo ama loo bedelo lacag ahaan markii loo bedelo, waa wax runtii aad iyo aad u badan oo ugu yaraan xataa aan kaga maarmi karno qaybo waaweyn oo ka mid ah ku tiirsanaanta hay'adaha muxuu ahaa dhaqaalaha bixiya ama donorska aan kaga maarmi karno, oo umuuraheena waxa waa xaaladaha degdeg oo kale sida hadda abaaraha taagan ama xaaladaha kale mishaaraadkii mararka qaarkiisa waxa waaye lala tacaalayo, ama ciidamadeenii waxa waa aan la tacaalayno inaanan agab waxa waa usoo gedi karin. Waxyaabo badan ayay runtii noo buuxisaa. Marka percentageka ilama cuslaanay markii loo fiiriyo dalka Dal burbursan oo xaalad burbur ah ka soo baxay oo hadda kabasha rabo markii loo fiiriyo, waxay ila tahay arrin culus inaanay ahayn.
Soomaaliya amnigeeda markaad fiiriso, haddii shidaal loo qodo, cadow badanna ay leedahay, maxaa is leedahay mustaqbalka way noqon kartaa amniga? Shidaalka wuxuu u baahan yahay amni u baahan yahay, xuduudihii Soomaaliya way iska furan yihiin, bad iyo barri. Marka caqabada ma ka imaan karaan is leedahay?
Dowladaha dunida qaarna waxaa la yidhaahdaa duwal saa'ida, oo dowlado oo veto powers ah oo shanta ah, iyo kuwa saacida ah oo markaas soo korayo oo iyaga aan ka sharyareen, saameyn weynna ku leh dowladahaasi sarsare, dowladahaas. Marka Turkida waxay saameyn weyn ku leedahay siyaasadaha caalamiga ah, oo waxaa weeyaan gaar ahaan Maraykanka saaxiiba dhow ayuu leeyahay. Waxyaabo badanana isugu jira. Daraada ugu dambeysay shirkadda Chevron ee Maraykanka lahaayeen iyo Turkida inay kala saxiixdaan arrimahan shidaalka iyo batroolka. Marka waxay ila tahay awoodahaas waaweyn ayaa muhiim ah. Waxyaabahan yaryar hadda sida waxaan la yidhaahdo Shabaabka iyo waxa la midka ah, aanay khatar weyn uma arko. Waa wax aad iyo aad u fudud oo aanay saameyn ku yeelan karin, waxna ka samayn karin. Laakiin dowladahaas waaweyn haddii la afgarto, masaalixdooda lagala doodo oo space la siiyo laftirkooda, haddii maalan shidaalkii badda uu yahay, shidaalkii beriga oo kale la siiyo, ama shidaalkaas baddaas shirkadahooda wax laaga ogolaado, percentage laaga ogolaado inay qayb ka noqdaan, waxay la tahay iyagaasaa dhib weyn samayn kara. Haddii iyagaas la xaliyo, lagala xaajoodo arrintaas, waxay la tahay in xal loo helayo. Turkigana way awoodaan runtii inay waxyaabo badan ku qanciyaan. Waxyaabaha ugu halisanee na soo waajahay intaan hadda jirno waxay ahayd arrinta midnimada dalka iyo madax banaanida, oo Israa'iil oo aan la aqoonsanin inay aqoonsatay qayb naga mid ah. Laakiin haddana Turkida iyo Sacuudiga waxay kaalin lixaadle ka qaateen, iyo Qatar iyo Masar iyo dowladda Bakistan waxay kaalin weyn ka qaateen in arrintaas ay hakiyaan, oo Maraykanka waxaa weeyaan iyo rag kaloo Yurub ah ay ku qanciyaan inay arrintaasi aysan sameynin. Marka taasi mid la mid ah, dowladahan awoodaha waaweyn ee raba in khayraadka dalka ay qaataan, haddii lagala hadlo iyaga oo khayraadkan source-iga kale faraha badan ee yaalo iyaga laftirkood qaybtooda laga siiyo, waxa weeyaan in aanay mushkilo badan oo xagga amniga aysan imaan doonin. Alreadyna hadda waa ujeedaayo Turkiga inuu hooshaas isaga u istaago, xataa amni ahaan inuu isaga u istaago, oo Soomaalina waxa weeyaan ay kaabto, ay muxuu ahaa ay garab taagnaato, ay wada shaqeeyaan ayuu hadda ka shaqeeyey. Marka xaaladda amni ahaan aniga wax shaki ah ama wax dhibaato ah kama qabaan isle.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.